Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Qaramada Midoobay. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Linda Thomas Greenfield, waa xubinta labaad ee golaha wasiirada ee ku wajahan Afrika, iyada oo qayb ka ah dadaalka weyn ee Madaxweyne Joe Biden ee ah in uu la macaamilo qaaradda labaad ee ugu weyn adduunka. Ergada Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay Axadda inay u safri doonto Ghana, Mozambique iyo Kenya laga bilaabo Jan 25 si aan u xaqiijino oo aan u xoojinno iskaashiga aan la leenahay xubnaha muhiimka ah ee hadda iyo kuwii hore ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Booqashada Thomas Greenfield waxay daba socotaa bilowgii usbuucii hore booqasho 10 maalmood ah oo Afrikaan ah oo ay ku tagtay xoghayaha maaliyadda Janet Yellen. Waxay timid Dakar, Senegal galabnimadii Arbacada, waxayna sidoo kale booqan doontaa Zambiya iyo Koonfur Afrika. Biden ayaa ku dhawaaqay dhammaadkii shir madaxeedka Maraykanka iyo Afrika bishii Diseembar in uu booqan doono wadamada Saxaraha ka hooseeya sanadka 2023, waana safarkii ugu horreeyey ee uu gobolka ku tago hogaamiye Maraykan ah muddo 10 sano ah. Shir madaxeedkan iyo safarkan ayaa ah mid lagu xoojinayo xidhiidhka Maraykanka uu la leeyahay qaaradda Afrika, iyadoo Shiinuhu uu ka sare maray Maraykanka dhinaca ganacsiga, islamarkaana uu doonayo inuu kordhiyo joogitaankiisa militari, sidoo kalena Ruushku xidhiidh militari la leeyahay maamulada Mali iyo Afrikada Dhexe.